Faahiyaan siin.
Ku soco Faahiye naadir.
War ha igu soo celin aniga, ha igu soo celin, waxna gacantan ku hayaa, howlna gacantan ku hayaa. Yeelkadeed horta maad aragtay ninkaasi si fiican buu uga warramay taariikhdii maad aragtay Maxamed Buure, wuxuu guday iyo wuxuu galaba. Yeelkadeed way dhacday. Iminka waxa horta meesha inaad inoo daaran waxa weeye, ama hadalkeedu waxa weeye, see horta bal wax loo sixi lahaa weeye, maogta dhibaatadii maad aragtay dadkaa gaadhay, sidee maad aragtay looga dhiidhiyi lahaa, sidee maad aragtay looga sii hortegi lahaa inay dhibaato kaloo noocaasi gaadhin, sidee baase loo taageerayaa weeye. Haddana waxa meesha imanaysa, sidee baa loo taageeraya? Taariikhdoodan ka sheekayno maanta cid walba waa ka dharagsan tahay. Taariikhdoodan ka sheekayno taageero uma baahnaa. Waxa weeye iyagu horta maxay aaminsan yihiin? Iyagu raggaa reer tolkeena maxay aaminsan yihiin wey. Iminka ninkaa teegisa halkaa ina soo saaranayna soo eegaya waa nin siyaasi ah, waa nin xisbi mucaarada leh, waa nin u tartamaya jagada madaxtinimo, waa nin markaa dee warkiisu cad yahay oo ama reernimo ku taageertaya ama iska daysaya. Waa nin warkiisu cad iyo cod rabo wey, cod buu rabaa. Dabeesha ahaan haddaba waxa la iska weydiinaya Yunus Muuse markay noqoto, waxa la iska weydiinaya waxa weeye cod ma heli karaan oo ma siin karaan cod? Dabcan waa siin karaan, cod waa siin karaan, meesha doonaan ha kala joogaan, cod waa siin karaan, taageero waa siin karaan, dhaqaalo waa siin karaan, heel iyo hooba waa siin karaan, waa soo saari karaan. Meeshii waxaa la ogyahay doorasho xor iyo xalaali kama dhacdo. Waxaa loo beegsanaya dictator baa wadankii haysta, waxa uu maadaragtay cid walba uu muquurinayo, afka u qabanayo. Warmuudka naga gal walaa samirow, uu afka u qabanaya waxa weeye waa keliga taliyanimo. De dhalinyartaas hadday isku baahaysanayso leedahay waan ka ridaynaa, marka waan ka ridaynaa oo isagii moral baan siinaynaa oo waxaan maadaragtay u tilmaamaynaa, ku garab taaganaa inuu soo baxo, inuu maadaragtay magaalka soo galo, inuuna cabsan, inay maadaragtay dad dhalinyara oo tolkii u dhimanaysa oo garab socota ay jiraan oo meel walba uga hadlaya, inuuna maadaragtay xadhig ka baqin, inuuna maadaragtay dhaqaale ka baqin. Taasi hadday tahayna taasina waa shaqo weyn. Kolley iminkana dee saan hadalka u arkaya amaan ka dhadhacsanaya waxa weeye shaqadaana diyaar baa loo yahay saan filayo, shaqadaana diyaar baa loo yahay saan filayo. Haddii taa la imanayo waa laga guuleysan karaa cid kasta. Maxaa la yidhi dee qoraajo ururtayna haa kulli waxun bay qaadaa, mogti wax un bay qaadaa, waxay qaadaba fahmaysaan. Marka haddii mowqifkaa la qaadanayu leeyahay war haa gar iyo gardaraba waa taageeraynaa ka yaga wax ah, kamaalqabeynka yaga ah, sheekha yaga, siyaasiga yaga, cid alle iyo cid kastoo annaga maad aragtay namatalaysayo, hadday hadduu Ilaahay ku waa qaadayna, haddii leeyihin waan taageeraynaa, dhib male, oon garab taaganaa dhow. Marka Shaarkooy oo aqal Shaarkooy adaa kugu soo wareejinaynaa. Bal markaas bal haa taariikhda nooga dhac, bal taariikhda ninkaas adaa ku fiican, bal dadkana u sheegata.
Waa mahadsan tahay Faahiye. Ninkan horta saad sheegtay taariikhdiisa in laga sheekeeyo uma baahno, laakiin garab istaag iyo in taageero loo muujiyo u baahan yahay. Ninkaasi horta saad adiguba afka ku dhifatay, wuxuu doona ha aaminsanaado, ama reer Jabuuti ha aaminsanaado, ama reernimo ha aaminsanaado, laakiin siyaasad buu wataa, xisbi buu wataa, dee meel buu u socdaa. Annaga keliyata maxaa inoo bannaan? Kolley afkii reerkan ku hadlayaa moogta, afka ee ninkaasi reerkuu ka soo jeedo maxaa ku waajibay? Waxaa ku waajibay inay isgarab taagaan keliya inankooga. Soomaalida maanta nin walba ninkiisaa garab joogsada. Ninkaasi garabkii uu naga mudnaa nagama helin baan leenahay, yaan leeyahay anigu. Reerka Yonis Muuse ama Odax Gob taageeradii uu ninkaasi nooga baahnaa ama garabkii inaan isgarab joogsanno nagama helin. Cid wax iska weydiisayna ma jirto. Waxaa loo arkaa un nin reer Jabuutiya, Cabdiraxmaan Teix ahaa, xisbi buu leeyahay, Cid wax iska weydiisaay ma jirto. Laba ninoo odax gobo meel intay iskugu imatay, war ninkani annagu ina matalaa reer Jabuuti marka laga yimaado, raad marka laga yimaado, siyaasaddiisa iyo meesha ay u socota marka laga yimaado, ninkani waa nin annagana matalay, annagu qorshe caynkeeyaan ka leenahay ninkan. Cid wax iska weydiisay ma jirto. Taasina waxay keenaysaa dhibaatooyin badan oo laxaad leh uu ninkaasi ka soo kici waayo. Waxaa keliya toon doonaynaa ninkan inay tolkii isgarab taagaan horta. Marka reer Jabuuti laga yimaado, tolkii inay isgarab taagaan. Taageero buuxda markuu tolkii ka helo ayuu reer Jabuutina dhex tegi karayaa oo odhanayaa muwaadin baan ahay, xisbigaa baan haystaa, halkaasaan u socdaa, dalkan maamulaya ay taageera. Markaabuu taageero reer Jabuuti oo moogtahay isku jirana ka heli karaya. Laakiin annagu sideen u taageernaa?
Sharmaaka.
Ha.
Waxaad ku dartaa reer Jabuuti iyo tolkii baa badan.
Ha, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Marka faahiyow, tolkii waa inuu horta ninku taageero ka helaa, waa inaan annagu u ducaynaa, waa inaan maal siinaa, maal waa inaan siinaa ninkaas, waa in loo sameeyo bangiyo lacag loogu ururiyo, si uu xitaa haddii uu doonayo inuu moogtahay isa soo sharaxo, si uu qaybteennii u haysto. In loo dadaalo u baahan yahay, in la isgarab taago u baahan yahay. Hadduu doorasho galayana in wixii uu markaas u baahnaa, ileen dee reer Jabuuti lacag uma soo ururinayaane, inay tolkii kii guri haysto uu guriga u iibsho, kii gaadhi haysto uu gaadhiga u iibsho, kii dibadda joogo wuxuu u karaya u soo diro ninkaasi. In meel lacag loogu ururiyo horta waa muhiim. Dhaqaale in loo sameeyo ninkaasi waa muhiim horta. Sidii loogu samaynaya baa loo sameeyo, intay doontaba ha qaadato, meeshii laga ururinaya baa ha laga ururiyo. Laakiin in tolkii intay isku tagaan ay garab joogsadaan oy dhaqaalo ururiyaan oy ka yidhaahdeen niyaho waan kuu ducaynay, hore u soco oo na maamul. Dee kartidii iyo karaamadii iyo ma garanaysaa geesinimadiina uu leeyahay uu reer Jabuuti ku qancin lahaa. Sidii markaas reer Jabuuti uu qancin lahaa, uu ma garanaysaa codka uga heli lahaana, dee isaga u taallaa, waan ku kalsoonnahay. Laakiin reerka Yonis Muuse anu waxaan ku taageerayaa, waxaan kula dardaarayaa inay ninkooga ama yarkooga ama inankoogaasi ay taageeraan, ama maal ha ku taageeraan, ama muruq ha ku taageeraan, ama af ha ku taageeraane, inankooga inay taageeraan oo isgarab joogsadaan. Waa waxyaalahaan u bilaabnay barnaamijka, barnaamijyada soo socdaan aan kaga hadli doono in ninkaasi la isgarab taago. Haa, tolkii baan nahay, Ilaahay baa naga beeray, cidba kalama cabsoonayno, cidba kalama cabsoonayno. Ninkan inuu intauna reer Jabuuti noqon waa nin Ciise oo Yonis Muusa, waa nin Ciise oo Yonis Muusa. Annagaa horta garab joogsanayna, markaan annagu taageero siinay, reer Jabuutina taageero siinayaan.
Hortaade anaa cadaawa waxaa ku yar hadlaya magara waxa weeyaan teegeyste, hadduu shacabka reer Jabuuti ay dee ay dooranayaan amba maqabiil baa wato noo kala saara eeg in reegeedii baa wato nolaha amba duxka baa wato, aduu dee reegeedii isku dheh. Markaasi reer Jabuuti ma wataan, amba reer Jabuuti oo dhan baa wato, amba qabiil ha lagu taageero amba qabiil ha lagu taageeri waaye. Ee muhiimadda waxaan ka niga doonaynaa anaku maxay ahayd? Ninkani anakaa wadano, reernimaanu u wadanaa iyo reernimo uma wadanee, reer Jabuuti nimaa wadanaa. Bal noo kala caddeeba.
Maxamed baa kaaga jawaabi.
Aad iyo aad. Horta adigu Cadaawow, adigu iyaad tahay, adiga kuma naqaano ma.